Haddana Premier League waxaa ka soo socoto shactire fara badan leh EPL-ka runtii ay ka soo socoto. Arsenal waa mar kale oo haddana ay mari doonaan tijaabo kale si horyaalkan mar kale xitaa niyadooda ay usoo gasho in ay qaadaan. Sidoo kale halaagii ugu weynaa ee Premier League ee imaaday waqti xaadirkan wuxuu noqon doonaa Cumar Marmoush, midkaasoo hadda arki kartiin inay xalay uu macsalaamiyey dhammaan taageerayaasha kooxda Frankfurt iyo ciyaartooyda iyo kooxda iyo macalinka dhammaan. Runtii waa macsalaameeyey, wuxuuna hadda usoo socdaa inuu idin qaso oo idin walaaqo oo runtii uu soo socdaa. Ninkan nin kaftama ma ahan, ciyaarahan keligiisa oo ninkan imaanaya ma ahan. Ninkan laba ciyaaryahan oo laisku dara oo imaanaya waaye, player caawinaad iyo player gooldhal ilmo ka baysto aa soo socdo. Ninkan waxaa waaye waa lacag u baahan yahay inuu shaqaysto rabaa, ilmaha bariiska sugaya. Asagana runtii inaan ka hadlaan hadduu ilaa yiraahdo. Sidoo kale bilaasha isku haysateen Real iyo Barcelona oo is qabsanaysiin horyaalka hogaanka sii haya mataqaana. Anaa haya, hal dhibic aan ku haya horyaalka hogaankiis anaa hayo, Real igu xogto, Barca igu xogto. Inkastoo anaga niyo horyaal shaqadeena oo soo ahayn, haddana asagoo meel celin haddaan aragno ma dhaafeeno. Nina hadda kahor waxaa lahay niyow balowda ma iska dhaafi kartaa lahaa niyow xashiishka waxyaaba cabis ma iska dhaafi kartaa, hal mar xataa ma iska dhaafi karin, hal maalin iska dhaafi, hal saac xataa ma iska dhaafi karin. Aniga marka koobka haddaan arka xataa Soomaaliya 2 daqiiqa Soomaaliya aniga waan qaadanaa le oo ma dhaafeeno. Sidoo kale ciyaaraha maanta jira waxaa qayb ka ah kooxda Reds ama Liverpool oo iyagana waqtiyadii u dambeysay yacni booja noqday oo waxba aan iska celi karin oo ama baraajay galayaan ama caajis ay u ciyaaraan ama eber noqonayaan. Iyagana runtii maanta shinida ku dhegan oo Brentford iyagana waxaa waa inaan ka hadalnaa hadduu Ilahay rado waxyaabihii ugu dambeysay suuqa kala iibsiga. Ninka la leeyahay Alphonso Davies oo neef neef kala jirin ah oo xaris aan u haya waxa aan kaaga sheegi rabo ilaa afkeyga been ka reeb. Arsenal oo sheeka aan kaaga wado, sidoo kale Manchester City, Pep Guardiola, Erling Haaland waxay u dambeysay suuqa kala iibsiga. Ninkan horteeda ka muuqda ee Mendes calaa itixaal waxyaabo fara badan leh aan rabaa inaan muuqaalkan gudihiisa aan uga hadlo insha Allah oo hadda aan hordhac kusoo koobi karayn. Soo marka haddii aadan muuqaalka xitaa Barcelona ciyaarteeda fiiro lagu fiir, yacni hordhac wax laguma soo koobi karo. Markii muuqaalka la daawanayo la ogaan karaa maahane, hordhac wax laguma soo koobi karo. Soo marka waxyaabo fara badan aan rabaa muuqaalkan aan iskula fiirin hadduu Alla wadila karaan noqdo. Haddii markaad muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka share garay, YouTube-kana subscribe saar. Aad u mahadsan tahay. Waayahay, markaan aan ku bilaabo ninkan la leeyahay Cumar Marmoush aan ku bilaabo. Ninkan xalay waxaa waaya kooxdiisa waxay la ciyaaraysa kooxda Borussia Dortmund, weliba way ka adkaadeen oo laba gool ay runtii ugu badiyeen. Kadib ninkan markii intaas ay dhacdane waxaa waa yarkan wuxuu macsalaamiyey kooxdiisa uu macsalaamiyey, xitaa yacni squadka xataa kuma sin jirin wuxuu ka qayb galaa ninkan ciyaaraha Man City waayo siduu Fabrizio Romano u cadeeyey. Fabrizio asa hadduu ku dhaho ciyaaraankan City ku biiray ama here we go hadduu soo qoro, ciyaaraankaas kooxdaas waa ka dhinta bis waay oo ka samar. Marka yarkan waxaa waa taageerayaasha Man City aad ugu farxan, aad ugu farxeen markay arkeen in ninkan tiimkiisa uu macsalaameynaya, taasoo la micno ah in Cumar uu markaan soo caga dhigan doono kooxda Manchester City. Wallahi dadka inta badan leh Cumar caadi uma leeyaan, yani maba ka dad qaar waa aad u naxsan yihiin dadka ninkan yaqaano, kuwa qaarkoodna oo ciyaar aad u garanaynin Cumar ciyaarahan shacab ah oo City iska imaanaya uma leeyaan. Ninkan sida uu hadda Frankfurt ku ahaa hadduu ku ahaa wax markaas Man City iska celin karo oo awoodeeda u baacdhigi karo runtii ma jirto. Weliba shalna waa kuu sheegay qorshaha City ee wado qorshe caadi ma ahan, wax da'yarna way aruurinaysaa. Sidoo kale Haaland oo runtii waaga hor Haaland maxaa lahay, Haaland waxaa waa heshiiska 2007 ku ogyahay. Dad badan aa yani ninkan rajeynayaan. Laporta xataa madaxweyne wuxuu dhahay waxaan rajeynaa in maalin un Haaland aan kooxda keeno, xitaa madaxweynaha Real mustaqbalka halkaas uu aada Haaland aan lahay. Laakiin hadda waxaas heesay noqdeen, waa isku soo dhawaadeen. Haaland City meelna uma socdo. Soo marka Cumar Marmoush inuu City u imaado, Haaland uu sii joogo, Safi iyo Oscar Bobb iyo ilmo yarar kooxda la soo tuboyo, waxay ka dhigan tahay in Guardiola xataa waqti badan uu kooxda sii joogi karo, Cityna loo diyaarinayo in ay mar kale gumaysi ku bilowdo, gumaysiga ee hore u heysay mid ka daran horyaalka Premier League. Gumaysi ka weynaa taariikhda ma jirin City, waayo 4 sano oo xiriir inay horyaalka ugu adag adduunyada ay qaadid, gumaysi midkaa ka weyn ma jiro. Sida si lamid ah hadda rabaan kooxaha marka hadday is adkeyn doonaan iyo haddii kaleba iyaga oo tahay, laakiin City waxay diyaar u tahay mar kale ee seefteeda afeysatay, markaana waxay diyaar u tahay wax walba isoo hor istaaga City riyooyinkeeda. Waxay rabaan dhammaan inay u dhameeyaan ama ay qoorta ka wada jaraan. Cumar marka waxaan leenahay kusoo dhawow mid ka mid a kooxaha ugu cadaabsan leh kubadda cagta waqti koox laa shaki ay tahay in aad koob qaadaysid. Marmoush marka waxaan leenahay ugu dambeyn welcome aan runtii aan leenahay. Sidoo kale waxaa ciyaari doona caawa saacadda markay tahay 12-ka maqribnimo, waxaa ciyaari doonta runtii kooxda Liverpool ah ciyaari rabta Liverpool. Marka kulamada ugu dambeyn dhan Liverpool waxaa waaye yacni waqtiyo fiican ma qaadanin marka laga fiiriyo Premier League, khaasatan labadii kulan ee Premier League ugu dambeysay, kii ay la ciyaaraysa Manchester iyo kii ugu dambeeyaba, yacni xaaladda runtii ku adkeed. Waa ogaadeen kulanka ugu dambeeyna yacni qaabka ay u ciyaareen in qaab boring ah, weliba dhibca ay lumiyeen, halka ay ka faa'iidaystay kooxda Arsenal. Arsenal waxay garaaceen markaas Tottenham ay garaaceen. Waa taa dhahay Arsenal Liverpool waa tana waa kuftay, adinka jaaniskan ka faa'iidaysa, haddaa ka faa'iidaysan weyseen mar dambe yaa idinka maqlan horyaal rabnaa. Arsenal waata inta ragnimo muujiyeen Spurs ay garaaceen, weliba Spurs oo ka mid ah kooxaha dhibka badan leh intay garaaceen, weliba iyagoo cid dhowr ciyaartooy Bukayo Saka, Nwaneri maan lahaa, Calafiori, dhowr ciyaartooy adiga shan ilaa afar ciyaareen iyagoo dhaawac ay ugu maqan yihiin ee Arsenal runtii awooday inay guuleystaan. Soo marka waana ogeed xitaa qaabka u guuleysteen qaab shoog uu ahaa, iyagoo inta hal gool looga hormaray oo Son dhaliyey. Waxaa dhacaysa intii kambi aan la marinbo ay 40 daqiiqo ilaa 44 daqiiqo in Arsenal Kenya wash ay dhahdo goolashi ay lahayn Tottenham. Soo marka Inkastoo markaa Arsenal aan laisku haley karin oo hadda haddana waxaa laga yaabaa iyadoo hadda Tottenham soo garaacday in haddana ay ku dhiiqataa laga yaabaa. Laakiin saas ay tahay, ana mar walba waxaan aaminsanahay Liverpool in horyaalkan ay qaadi karaan, laakiin waa sidii hore saan maaha. Saan horyaal iska dhaafa, xitaa saddexaad inaa weysiina laga yaabaa. Kubad caajis ah, weerar aan faa'iido lahayn, gool la dhalinayn, la khasaarna inta badan leh, sidan waxba laguma qaadi karo. Laakiin Liverpool waxay ku noqon doontaa mid ka mid ah ceebihii ugu weynaay haddii horyaalkan ay qaadi waayeen, iyagoo bilowga horyaalka aad u dadaalayay. Ogowna Arsenal markaa haddii Aston Villa haddana ay garaacaan Arsenal, markaas waxaan aaminsanahay in tartamayaal dhab ay yihiin. Laakiin saas ay tahay haddana Arsenal waxaa laga yaabaa in mar kale haddana ay kufaan laga yaabaa caadiya. Marka kooxda caawa la ciyaarsiin koox jir maaha Liverpool fanaysa ogaada yaaba mataqaanaa shinida waa Brentford waay. Wissa iyo Mbeumo meesha joogaan oo imtixaan ah, waana labada dhibaatada ugu weyn leh ay kala kulmaan kooxaha marka ay ka hor imaanayaan la yirahdo Brentford. Brentford marka la ciyaarayo labadaas arunti ah kuwa ugu dhibka badan leh. Soo marka waana fiiri kulmada aad ciyaarteen, aan fiiri waa ka adagtiin Liverpool. Niinta dhista shantii kun ugu dambeysay aad la ciyaarteen Brentford, afar kulan kamid a waxaa waaye adinkaa ka badinaya oo garaacay. Taa marka la dhihi karo Liverpool iyagoo adinkoo marka hore ka weynaa kooxdaas oo koox yar ay tahay, haddana marka la fiiriyo kulmada ugu dambeeya is wajahdeen adinkaa kasii fiican oo gool badan ugu badinaya, weliba khaasatan haddana yani afar kulan ka badiyey. Soo marka haddii haddana galabta aad kuftaan Liverpool ama nagala badiy ama haddana aad bareej gashaan, waxaa waaye FC Baranka Arsenal in la dhaha qalad aad adinka in la bixiyo FC Baranka, sababtoo ah waxaa waa horyaal afkiina hor yaalla oo adinka aad lahedeen aa markaan si tartiib tartiib gacantiina ugu bixi doono. Dhan kaleeto waa kuwaana Arsenal oo iyagana runtii Macalin Arteta markaa asagana gaagaa iska dhigaya. Macalin Arteta kadib kulinkii ugu dambeeyey oo Premier League uu soo badiyey una soo dhawaaday kooxda Arsenal ee Liverpool, kaliya hadda waxaa laga sareeya afar dhibcood asal laga sareeya. Niyad fiican waay in afar dhibcood laga sareeyo, haddana adoo lagu dhahay waa laga badin doonaa, ummaddan ay aaminsanaa in yani kulankaas aad badin karin inaad soo badisaa, haddana Aston Villa la ciyaaraysa, haddana haddaa ka badisaa, waxaan dhihi karaa Arsenal iyo Arteta waxay siin kartaa niyad wanaagsan la ay siin kartaa. Adinku qaabkaas ku socdo, haddana waxaa laga yaabaa in ciyaartoydin qaar idin soo wada laabtaan, awooddiina halkiin aa ka wadiin. Intaa waxaa iga daran leh ninkan la Calafiori, asaga wuxuu ku jira ciyaartooyda dhaawac. Fiir bal fiir Calafiori, White, Tomiyasu, Saka, waxaas dhinaa dhaawac, haddana Arsenal uma qabanayso. Macalin Arteta wuxuu sheegay in ninkan Calafiori haddana aan la heli karin oo runtii isbuucan dhaawaciisa runtii uu sii ahaan karo. Marka Arsenal wax lagu eedo malahan inay hadda Arsenal ay labaad joogaan iyagoo intaa dhaawac ay haystaan, nin wax kaloo aan la iska indhatiri karin waa Arsenal. Yani ebelka hore Arsenal kooxaha qaarkood fiireed, hadda Chelsea oo kale fiir, ciyaartoy saasay ka yihiin. City oo kale fiir, saasay u buuxaan ciyaartoy. Liverpool oo kale fiir, ciyaartoy waa buuxaan, qaar la safaa la laakiin Arsenal u fiirso, Arsenal ciyaartoy inta la ka saxtaa waa yartahay, qaar ka kaydka xataa kuwa yaraa ku jiro, Alexin shacab waa ku jiro, qaar da'a ku jiro, Astarna lasoo naca isaga jiro. Arsenal iyaga dhan 17 qof camal, 19 qof meelahaas waay, oo haddana qaar dhaawac yihiin. Marka Arsenal maamulkooda waxay u baahan yihiin in tiim badan ay keenaan kooxda ama ciyaartoy badan ay kooxda keenaan. Guardiola sanadihii uu horyaalka dalan adiga muxuu ku ogday, muxuu ku qaada mataqaan adiga kan ciyaar ay kan dheer isku mid ahayn, ciyaartoy saasay ka ahayn. Sane, Mahrez, Bernardo Silva, Gabriel Jesus, saasaa loo buux. Sergio Aguero saasaa loo buux. Qaarka galay qaar ku jiro isku mid laba baxays, laba kale imaanayso. Leroy Sané baxay, Mahrez imaanay, Sterling baxa, Bernardo Silva imaanay. Maxaa qaaday? Waxa uma ka qaadaysa. Marka qaabkaas camal ah runta la rabaa. Ciyaartooyda markay markastay badan yihiin, adiga faa'iida qabtaa, waayo tartamada ciyaaran waa badan yihiin, adigana waxaa runtii ku qurux badanta, ciyaartooyda way ku dhaqaaleysmayaan. Laakiin maalinta intuu saa ku ciyaaro, had fiir maalinta saa ka ciyaari jirin, saa kaad waa dhac, maxaa faa'iidaa? Waa kaas dhaawac uu iskaga maqan yahay. Soo marka Arsenal waxaa waaye caqli haystaan, ciyaartooy badan kooxda keenan. Waxaan aaminsan Arsenal haddii saan ku socdaan in yani xitaa iyagoo dhaawacooda ku jiraan in horyaalka ay ka gaari karaan meel sare sare. Laakiin kulanka ugu dambeeyey marka aan fiiri, aan iraahday shantii kulan ugu dambeysay is wajaheen Aston Villa iyo Arsenal, yaa awood badan? Saddex marna waxaa badisay kooxda Arsenal badisay, laba marna waxaa badisay runtii Aston Villa aa badisay. Marka ninkii horta ee Tottenham oo soo garaacay, ana ahaan waxaan aaminsanahay Aston Villa uma daaya. Marka la fiiriyo Aston Villa iyo Tottenham, Tottenham awood badan caadiyan, Aston Villa ilmo yar waay. By the way, Arsenal ay kulankan badiya, hogaanka horyaalkiisana waxaa u soo dhawaada. Weliba Arsenal kulanka caawa waxa uu sii qurxinaya waxay tahay Liverpool iyaga isku maalin ciyaara, isla maanta ciyaara ma ciyaarayno. Iyaga waxaa ka horeeya Liverpool ka horeyso 12-kii Liverpool ciyaar oo maqribno, adinkana waxaa ciyaaraysiin 2 saac xoogaa ciyaaraysiin, wax qurux badan waay. Marka mar walba iyaga aad fiirsanaysiin noon qaabkii u ciyaaraya iyo goolasha iyo natiijada ciyaartooda aad la soconaysiin. Kooxda Barcelona oo runtii iyagana ciyaari doono horyaalkooda La Liga. Barcelona La Liga waqtiyadan dambe ka gaabisay, laakiin taageerayaasha Barcelona iyo macalinkooda iyo dhammaan taageerayaasha waxay leeyihiin annaga awooddeena hore dib waa u soo ceshanay, qaabkii hore aan ku bilaabanayna horyaalka qaab la mid ah hadda aan kusoo laabanay. Waxaana taa ku cadaynaysa ay leeyihin Taaga Bellow in labada kun ugu dambeysay aan kusoo badinay gool gaara ilaa iyo 10 gool, waxaana soo badinay koobna waa soo qaadnay, weliba shan gool aan kusoo badinay kuwa tarfinalka oo Copa del Reyna waa u gudbinay leeyihin. Marka aan fiirsana sax waay, Real Madrid shan kusoo garaaceen, halka Real Betis ay kusoo garaaceen ilaa ay gool gaaraya shan gool. Soo marka in laba kulan ugu dambeysay inaad 10 gool kusoo sidaas midaas cabsi ah. Marka horyaalkana dib ugu soo laaban doonaan, kaalin saddexaad ay ku jiraan, laakiin runtii waa laga horeeya horyaal intaas. Yani Barcelona ay soo jabhadeynaysay bilowga horyaalka, Barcelona qaab wanaagsan ay ku bilaabatay. Marka adoo bilowga horyaalka aad u ciyaaraya oo Oo goolal badan ku badinaya, haddana inaad saddexaad hadaa ku jirtid wax laga xumaado. Laakiin taageerayaasha Barcelona waxay leeyihiin taaga beel han degdegin, anaga awooddeena markaan wadada awood aan soo fulnay, nin Real soo garaaca oo Mbappe iyo Jude waxaas wadato soo garaacay, koob ka soo qaaday, haddana shan kulan kulanka ugu dambeeyay shan gool kale kusoo badiyey, wuxuu ka naxaa malahan taagan yihiin. Marka kulanka caawa iyaga 5 saac ama 11-ka habeenimo caawa ciyaari doonaan, waxayna rabaan in mar kale aysan kufin ay rajeynayaan. Way hadda marka la kufaan, haddana waxaa la dhihi doonaa Barcelona laskuma haleyn karo markaan shacbi ay noqoto. Waxaa marna waa badinaysaa, marna waa laga badinaya, haddana kooxaha waaweynka ka badinayan, haddana yararkaa garaaca miyaa leeyahay. Midda kale, hal mid oo waxaa jirta runtii dhammaantiin aan mudan nahay ama yacni Barcelona ay mudan tahay in lagu amaano. Maxaa mataqaanaa? 29 kulan ee ciyaarta kooxda Barcelona seasonkan 88 gool ay dhaliyeen. Yani taa waxay ka dhigan tahay haddana markay ciyaaraan kulanka sidoonaad tartamada dhan, markii haddii laba gool bis hataa ay dhaliyaan, 90 gool inay dhaliyaan ee la micno noqonaysaa. Barca marka awoodooda inaba caadi maahan. Waxaa u rajeynaa inay halkaa kasii wadaan guulahooda. 4 sano ka hor Andres Lionel Messi wuxuu qaatay red cardkiisii ugu horreysay xifradiisa uu qaatay runtii, kadib markuu ciyaaray 914 game. Markuu ciyaaray keliya wuxuu qaatay hal roose uu runtii u qaatay. Messi sabab uu roose ku qaatay ma taalo. Ana ciyaartooyda qaar waa la yaaba markay roose qaadanaan oo weerar oo kale ah, yacni reason ay roose ku qaataan maba lahan, waayo weerar waaye, adiga daafac ma tihid, daafaca kale laga yaaba in kubadda soo shaafteen ama dishoota ciyaaraanka soo gal rabo dila laga yaabaa. Inta badan ani aqlaaq dara u arkaa ciyaaryahan oo roose qaadanaya oo haddana garab ah ama weeraryahan ah. Inta badan waxaa u arkaa qalad u arkaa, laakiin dad badan waxaa jira waxaas aan qorna jiran oo inta badan red card qaato. Barcelona dhibaatadan aa ku heysiin Real Madrid goormay ka dayn doontaan? Bal waxaan bal fiir, ilaahan kugu dharshay, tan 2009-kii guuldarooyinka ugu waaweynaa ee soo gaarta kooxda Real Madrid todoba jeer kamid waxaa soo gaarsiisay ama sabab u ahayd kooxda Barcelona. 6-2 mar ugu badisay, 5-0 mar ugu badisay, 4-0 mar soo badisay, 5-1 mar loogu badiyey, 4-0 mar loogu badiyey, 4-0 mar loogu badiyey, mar kale shana loogu badiyey. Cadaabka aan lagu sii arsaamaxa loo galaa Real Madrid. Real Madrid intaas keliya ma ahane, haddana Real jabka haysta runtii aad u badan yahay. Waxaa hore u ogaadeen in dhaawacyo waaweyn ay soo gaareen oo intaasoo kulan ay ku maqan yihiin, welina aysan koo joogin, oo kale ah labadaas nin oo kale ah Militao iyo sidoo kale Dani Carvajal. Labadaas ciyaaran waxaa waaye kow sooma jooga, xitaa sooma dhowo. Sidoo kale waxaa liiskaas ku biiray oo dhaawaca ah, liiska dhaawaca sidoo kale ku biiray Camavinga oo asagana 7,000 ilaa 5,000 camal miyaa la rajeynaya inuu garoomada uu ka maqnaan doono. Soo marka Real dhibaato dhaawac aad u haysta. Saddexdan ciyaaryahanna runtii waxay qayb ka yihiin kuwa ugu muhiimsan ee kooxda. Dhan kaleeto, kadib markii macalinka hore kooxda Manchester United ee Solskjaer uu macalin u noqday kooxda ka dhisan Turkiga ee Besiktas, taa waxay la micno tahay in laba macalin oo waaweyn hadday ku sugan yihiin horyaalkaas iyo runtii Turkiga. Dhan kaleeto, waa kana Alphonso Davies. Warka hadda aan kaaga sheegay aniga mar kasta oo dadkii muuqaalada sidaas joogtada u daawado runtii warkayga way fahmayaan. Alphonso Davies waa ku wareer warkiisa inta badan. Ninkan inta badan suuqa liis waa ka hadlaa, laakiin ninkan waa ku wareer. Mar waxaa lagu leeyahay Real ninkan qaayarto, mar waxaa leeyahay asaa Real rabo, mar waxaa leeyahay ninkan Bayern ma ninkan Bayern uu joogi rabaa, mar Manchester rabta lagu leeyahay. Nin inta badan go'aan ma ninkan asaga. Hadda marka ugu dambeeya waxay sheegayaan maalaxas ma dhihin ninkan Real ku biira. Haddana ninkan warka dhan waa dhamaado, ninkan iyo Bayern waxaa waa heshiiyeen, ninkan qandaraas 4 sano laga saxiixi rabaa. Yab, anaga aragnay. Dhan kaleeto, Manchester United inay saan yani idinku dhacayso waa u malaynaya, maba u dhaqaaqaysa ninka dhankiisa. Ninka asaa idin rabo bilaasha, ninkan u lugoysin. Ninkan wuxuu go'aan ku gaaray maalaxaas inuusan qandaraas u saxiixin kooxda, laakiin hadda ninka arrinkiisa waa la xaliyey. Waa yaryahay, 22 jir waaye. Nuno Mendes, dameedka bixii kooxda Paris Saint-Germain, ninkan Manchester uu rabay, laakiin Manchester ninkan waa iska boojinaysaa. Taa awood marka ninkan waxaa la yiri waa lala hadlaan lahay, waxaa la fariistay Luis Enrique, ninkaana wuu ogolaaday inuu kooxda sii joogo, wuxuuna hadda ogolyaa la yiri in ninkan uu kooxda qandaraas uu u saxiixo. Marka Manchester idinka idintaa la kolay ninkan inuu kooxda u imaado rabay, waxaa waa ka gaabisay ninka arrinkiisa. Soo marka idinka idintaa la kolay nin tuurla waxaa la yiri soo socdo isaga. Waxaa ogtihiin in Kvara uu ku biiray kooxda PSG, inuu ku biiray ogtihiin. Ninkan wuxuu saxiixay heshiis gaara ilaa 2029-ka. Markii aa fiirisa Kvara kubadiisana waa ogeede. Ma isleedahay ninkan PSG wuu la qabsan karaa ama ninkan PSG waxyaabo badan uu qaban doonaa? Ma isleedahay oo saadaashaada ka dhiibo? Dhan kaleto, Milan waxayba aad iyo aad ugu herlaayihiin ninka leeyahay Kyle Walker. Wararka hadda u dambeeya waxay ii sheegayaan in ninkan iyo Milan ay wada hadleen, ay wada heshiiyeen. Haddana Milan waxay rabtaa inay la xaajooto kooxda Manchester City, laakiin City waxaa la fahansiiyaa in City ay rabto haddii Walker uu dhaafayo in toos uu dhaafo ninkan. Yani waxay rabaan hadday qaadanayso hataa amaah ku qaadanayso, amaah ay hadhow qasab ku noqonayso in ninkan Kyle Walker ah ay toos iibsan karaan. Marka Milan Walker aad iyo aad ugu dhowdahay, haddii ay maqasho halkaas uu ka degay runtii aamin. Dhan kaleto, kadib markii Erling Haaland uu saxiixay heshiis gaara ilaa 2034-ta, wiigan uu ku qaadan kara ninkan lacag gaarayso ilaa 500,000. Waa kuwa yani waa kuwa ciyaartooyda ugu mushaarka badan leh ama mushaarka ugu badan qaata isbuucii, waa kuwii CR7 ama Ronaldo ugu horeeyo. Waa raaxaysta ninkaas ka hor balaayadaas niyo. Ronaldo ugu horeeyo oo wiigi qaato lacag gaaraysa 3 milyan oo wiigi qaataa. Sidoo kale Neymar asagana waxaa waaye wuxuu qaataa lacag gaaraysa 2 milyan ilaa iyo 65, 2.65 milyan uu qaataa. Sidoo kale Karim Benzema asagana 1 milyan iska dheh. Sidoo kale Andre Lionel Messi asagana wuxuu qaataa 865,000 uu qaataa. Sadio Mane wuxuu asagana qaataa 650,000 uu qaataa. Riyad Mahrez 508,000 uu qaataa. Sidoo kale Erling Haaland asagana wuxuu qaataa 500,000 oo runtii uu qaataa. Waa ciyaartooydan ujeeda, waa todoba ciyaaryahan ee kubadda cagta ah ugu mushaarka badan waaye. Waa.
Runtii waxaa leenahay iyaga nasiib waxaan leenahay. Nin walba wuxuu ka hamiyaa inuu koox fiican u ciyaaro, mishaar fiican u qaato. Waa wax qof walba uu ka hamiyo. Dhanka lacagta kulligeen waxaa waa gaal iyo muslim nagama maro, waa jecelna runtii. Dhan kaleeto AC Milan bebeen isku dhisusa. Waxaa ogtihiin Rashford inay wada hadal kula jirto ee rabto, oo Rashford hadda jawaab laga suga 24 saac soo socoto. Sidoo kale Walker inay ku dhow yihiin, sidoo kale in hore Pulisic iyo Balaayi uu sii joogo iyo Rafael Leao. Haddana waxaa laleeyahay waxay rabaan inay qaataan ninkan horteeda ka muuqda ee Joao Felix. Marka nasiib waxaan leeyahay AC Milan. In Liverpool ay rabto inay qaadato Joshua Kimmich, warkaas ani beenaa u malaynaa, laakiin warkaa waa mid sax oo jira waay. Ninkan waqtigiisa aadan ilaa hadda qandaraas uma saxiixin kooxdiisa. Waqtigiisa aadan waxaa laga yaabaa in ninkan uu fiiriyo challenge kale oo ka duwan dhanka Bayern Munich. Soo marka ninkan waxaa laga yaabaa in Liverpool ay qaadato, laga aad u xiiseynaysaa. Sidoo kale waxaa ogtihiin in Arnold iyo Real cilaaqaad ka dhexe uu yahay mid wanaagsan leh. Real mar kale waxay diyaarin doontaa dalab aad u weyn diyaarin doontaa, kaasoo ay ku hanaan karaan ama kusoo qaadan karaan Alexander ta Arnold. Dagaalka halkaas ka dhexeeyo ma ahan goorta u dhamaan doono oo u dhexeeya Liverpool iyo Real iyo Alexander ta Arnold. Sidoo kale Pep Guardiola wuxuu jirsaday da'da 54 uu jirsaday. Ninkan waayihiisa meeqa koob uu ku guuleystay? Runtii ninkan nin kaftama ma aha ileene. Saddex UEFA Champions League oo ninkan waayihiisa u qaaday, saddex La Liga oo ninkan waayihiisa ku guuleystay, saddex Super Cup oo ninkan ku guuleystay, laba Copa del Rey, afar UEFA Super Cup, saddex Bundesliga ah, laba DFB Pokal ah, afar World League, afar Club World Cup ah, lix Premier League ah, afar League Cup ah, laba FA Cup ah iyo saddex Community Shield ah. Mid ka mid ah tababarayaashii ugu fiicnaa ee soo mara taariikhda kubadda cagta, Pep Guardiola, ninka kaliya ah ee kugu gumaysan kara kubaddan, isagoo weliba dhibcaha bis aan kaa qaadanaynin, garoonkan kugu gumaysanaya oo kubadda in badan kaa haysanaya oo weerar raaxada kaga qaadaya, haddana natiijadana kaa qaadanaya. Pep marka inaba caadi maahan. Sidoo kale Erling Haaland, ninkan runtii shalay aad loo hadalhayay, ninkan taariikhda Premier League waa ciyaaryahankii ugu dhaqsiyaha badnaa ee 50 gool dhaqsi ku gaari waay. Wuxuuna ku dhaliyey 50 gool, inay yani inuu 50 gool oo Premier League uu dhaqsi ku dhaliyay waxay ku gaartay, waxay ku qaadatay aan iraahde 48 kulan bis ay ku qaadatay. Kulamada iyo goolasha isku soo dhow yihiin, waana shalay sababta dhan ninkan u faaninaa. Haaland inta badan nin kaftama maaha. Sidoo kale Chilwell waa taqaanaa, xidig hore kooxda Leicester City. Ninkan markuu Leicester joogo khatar u ahaa runtii. Hadda laakiin ninkan waxaa waaye wuxuu ku jiraa dadka la buuso ku jira oo Chelsea ninkan West Ham ah runtii xiiseynayso, waxayna rabtaa isla bishan inay qaadato. Dhanka kaleeto waxaa jira warar hoose oo sheegaya in ninkan Agram Adeyemi, mid ka mid ah ciyaartooyda ugu khatarta badan ee kooxda Tottenham Dortmund, ninkan 40 milyan oo lacag ah ay ku rabtaa kooxda Napoli, laakiin warkaas runtii waa diiday Dortmund in lacag intaa ka badan ay ku rabtaa. Dhanka kaleeto gebi ahaanba waxay meesha ka saartay kooxda Real Madrid in xidigooda Arda Güler ee daayarka ah in uusan amaah meel ugu socon. Yacni kooxo badan iska xiiseyn Arda Güler inay qaataan, laakiin Real warkaa waa diiday, waxay dhahday marnaba warkaa ma aqbali doono aniga. Sidoo kale waxay ogtahay Ilkay Gundogan inuu yahay midkaan xilciyaareedka ugu dambeeyay kooxda Man City, isaga iyo dhowr ciyaartoy kale loo badinaya inay kooxda ka bixi karaan. Ninkan waxaa xiiseynaysa runtii ama laga yaaba inuu aado kooxda Galatasaray. Soo markaa Gundogan asagana waxaa leenahay nasiib aan leenahay. Marka hore waxa soo celiyay aan ma aqaan Gundogan shacab marka hore u noqdaba. Gundogan ka hore ma ahan, markuu Barcelona soo laabto ninkan boojo u noqdaba. Dhan kaleeto warar waxaa jira, laakiin ani ahaan aan u maleeyo in warkan uusan marnaba soo tagalan oo fake aan u maleynayo. Haddana warkan runtii waxaa waaye waa ka baaqsan kari inaan idin soo sheego. Ninkan u jeedin Darwin Núñez waaye, waxaa aad u xiiseynaysa ama rabtaa inay qaato kooxda Manchester United. Adi ahaan xantan ilaa intay qiyaasaysaa inay run tahay? Ani ahaan waxaan aaminsanahay wax ka jira malahan oo ma aaminsan, waayo Manchester iyo Liverpool inay ciyaartooy isiyaan waxa aad u qariib u ah, suurtagal ma aha. Waxaa markaan soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay ee muuqaalkeeda aanu soo gaarnay. Sida caadiga ah anaga 12-ka maqribna caawa ciyaari doono haddii aan nahay Atletico Madrid fans. Sidoo kale kooxdeeda waxaa hogaanka iyaga hayso. Sidoo kale 15 kulan oo xiriir oo tartamada idil ilaa hadda wax naga badi waa laayahay oo awoodeen inaba caadi maahan. Soo marka asxaabteeda qaaliga aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaysa markaan muuqaalkii halkaan kusoo kuwa haddii walaa wadali karaan noqdo. Haddii marka aad muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow leh. Hana ilowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aad gamalka furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabad.